Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiyati Minhum, ee uu qoray alimaam alustaad Abu Mansuur Cabdulqaahir binu Taahir binu Muxamed Albaqdaadiyu, sheekhaas oo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 429. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeysay oon kasoo hadlaynay baabkii ka hadlayey awsaafu alfirqati annaajiyati wa bayaanu maxaasiniha, firqada oo badbaadaysee naarta ka badbaadi iyo wanaaggeeda caddayntiisa baabkii ka hadlayay. Marka baab marka la yidhaahdo wuxuu u qeybsami karaa fasallo. Marka baabkana fasallo ayuu ka koobnaa. Fasalkii afraad oo baabkaa ka mida ayaan maanta akhriyeynaa, wuxuuna ku saabsan yahay salafkii saalixa ahaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, waxa ay ka aaminsan yihiin iyo waxa ay ka caqiideysan yihiin. Wuxuu yihi sheekhu: alfaslu alraabicu min fusuuli hada albaab, fasalka afraad oo baabkan fasaladiisa ka mid a, fii qowlinaa fi salafi asaalixi min alummati, wuxuu ku saabsan yahay waxa aan ka qabno fii qowlinaa, bimacnaa odhaahdanada ama odhaahdeenna Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay, fi salaf asaalix, salafkii wanaagsanaa, min alummati, oo ummaddan ka mid a. Salaf asaalix marka waa saddexdii qarniyo hore: qarnigii asxaabtiiyo nabiga, qarnigii calayhi salaatu wassalaam, qarnigii taabiciinta, qarnigii taabicu taabiciinta. Saddexdaa qarni wey oo markaa a'imadii afarta ahayd xagga fiqhiga ayaa soo gelaya. Wuxuu yihi sheekhu: ajmaca, waxay isku raaceen, ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay isku raaceen, calaa iimaani almuhaajiriina waalansaari min asaxaabati, muhaajiriintii Maka ka timid ee Madiina timid ee nabiga la soo haajirtay iyo ansaar oo kuwii u gargaaray ah oo min asaxaabati ka mid ah, labadaasi inay mu'miniin yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca way isku raaceen. Wa haadaa, xukunkani Ahlu Sunna Waljamaaca muhaajiriin iyo ansaar xukunkaa ay ku rideen oo ah labadaasi inay mu'miniin yihiin shaki la-aan. Wa haadaa, xukunkani, khilaafu qowli man, duul hadalkii ayuu khilaafsan yahay, zacama, sheegtay, min alraafidati, xaali uu ka mid yahay shiicada, ana asaxaabata kafarat bitarkihaa baycata Caliyin, in asxaabtu ay kufriyeen ka tagiddii ay ka tageen Cali bin Abi Taalib beecadiisa darteed. Qoladaa raafidada ah, shiicada ah ee qaba asxaabtii way kufriyeen sababtoo ah waxay ka tageen Cali bin Abi Taalib inay la mubaayacoodaan, ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ayay khilaafsan yihiin. Wa khilaafu qowli lkaamiliyati fii takfiiri Caliyin bitarkihi qitaalahum, hadalkaasi wuxuu kaloo khilaafsan yahay qolada la yidhaah kaamiliyada qowlkooda, bimacnaa caqiidadooda, oo maxaya? Fii takfiiri Caliyin, Cali naftiisa gaalaysiintiisa, oo muxuu ku gaaloobay? Bitarkihi qitaalahum, ka tegiddiisa saxaabada la dagaalankooda uu ka tegey. Marka maxay u kala jabeen labo? Qoladii hore maxay tidhi? Asxaabtii baa gaalowdayoo Cali bin Abi Taalib bay la mubaayacoon waayeen oo waxay ka hormariyeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Qoladanna maxay tidhi kaamiliyadu? Cali naftiisa gaalahoo dee inuu la diriiray ahayd, laakiin lama diririne wuu la shaqeeyey, oo Abubakar iyo Cumar labadaba dee wuu la shaqeeyey, Cuthmaanba. Ahlusunna Waljamaaca marka way ka duwan yihiin oo waxay qabaan muhaajiriin iyo ansaar oo asxaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay yihiin maaragtay mu'miniin ay yihiin. Halkaa waa qodob ee bal meel ku qoro. Wa ajmaca, waxay isku raaceen oo kale, Ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay isku raaceen calaa ana aladiina irtaduu, kuwii ridoobay, bacda wafaati nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu geeriyooday kadib kuwa ridoobay oo min Kandata, qolada ree Kanda ah ka mid ah, wa Xaniifata, ree Xaniifa ka mid ah, wa Fasaarata, ree Fasaara ka mid ah, wa Bani Asad wa Bani Qushayr wa Bani Bakrin bini Waa'il ka mid ah, lam yakunuu, mayna ahayn, min alansaari walaa min almuhaajiriin, ansaarna ma ahayn, muhaajiriinna ma ahayn, qabla fatxi Makata, Maka intii la furtay ka hor kuwa soo hijrooday ka mid ma ahayn. Qodobka labaad ee Ahlusunna Waljamaaca ay isku raaceen marka xagga salafka la eego waxaa weeye, nabigu markuu wafaaday kabacdi dadkii ridoobay oo qabaa'ilkaa hadda aan magac dhownay ee Carabta ah ka mid ahaa waxba kagama jirin ansaar iyo muhaajiriin, waxba kagama jirin. Ayib, wa inamaa atlaqa sharcu, sharcigu wuxuu idlaaqay oo uu ugu yeedhay isma almuhaajiriina, muhaajiriin magacaa oo muhaajiriin, calaa man haajara ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama qabla fatxi Makata. Nabigu wuxuu muhaajiriin ugu yeedhay dadkii intaan Maka la furanin ka hor soo hijrooday ee Madiine yimid ayaa muhaajiriin la yidhaahdaa. Waa ko. Wa ulaa'ika, buu sheekhu yiri, kuwa intuu aan Maka la furanin ka hor kuwa soo hijroodee Maka yimid, bixamdillaahi, Ilaahay ammaantiisa iyo wamanihi, galladiisa darteed, darajuu, waxay ku socdeen, cala addiini alqawiim, diinta toosan, waasiraadi almustaqiim, iyo waddada toosan bay ku socdeenoo wax ka ridoobay maleh. Intaan Maka la furanin ka hor dadkii soo hijrooday iyo ansaartii meesha joogtay wax ka ridoobay maleh. Marka saa darteed muhaajiriin iyo ansaar mu'miniin inay ahaayeen ayay Ahlu Sunna Waljamaca isku raaceen. Wa ajmaca, waxay isku raaceen oo kale ahlu sunnati, ahlu sunnuhu, calaa ana man shahida, dadkii ka qayb galay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, Bedran, dagaalkii Beder dadkii xaadiray oo ka qayb galay, biannahu min ahli ljannati, inuu ahlu janna yahay. Ahlu Sunna Waljamaca maxay isku raaceen? Dadkii dagaalkii Beder ka qayb galeen, nabiga la dagaal ka garab dagaalamay ee asxaabtiisa ahaa, inay ahlu janno inay yihiin ayay isku raaceen Ahlu Sunna Waljamaca. Wakadalika, saas oo kale, kullu man, duul kulligii, shahida, xaadiray, macahu, nabiga maciisa, Uxudan, dagaalkii Uxud, isaguna inuu ahlu janno yahay, hayra Qusmaan, ninka Qusmaan la yidhaah marka laga soo reebo, aladii istathnaahu alkhabar, kaasoo xadiidku uu soo reebay, halkaa nin mooyeen. Wakadalika kulu man shahida macahu baycata Ridwaan bilxudaybiyati, beycada la yidhaah baycatu Ridwaan ee meesha Xudaybiya la yidhaah nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ay kula mubaayacoodeen oo qisadeedu ay caanka tahay, dadka beecadaa galay oo dhan ahlu janno inay yihiin ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ayay isku raaceen. Bal hadda masaladana aan eegno. Ahlu Sunna Waljamaaca maxay isku raaceen? Ahlu Beder oo dhan inay ahlu janno yihiin. Maxaa kaloo isku raaceen Ahlu Sunna Waljamaaca? Uxud asxaabtii nabiga la dagaal gashay ee uu hogaaminayay inay kulligood ahlu janno yihiin marka laga reebo hal nin oo xadiidku soo reebo oo la yidhaaha Qusmaan, ninkaa mooyeen. Qisadiisuna waad raadin kartaa ninkaas waxa uu maaragtay loo soo reebay. Waxay kaloo Ahlu Sunna Waljamaaca isku raaceen baycatu Ridwaan, yacni raalli noqoshaha Eebe beycadiisa la yidhaahda, beycada la yidhaahda ee Qur-aanku uu ku soo arooray, laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunak, ay ku soo aroortay oo Xudaybiya ka dhacday meesha la yidhaah. Dadkii beecadaa ka qayb galay ee nabiga la galay, beecadu waa ballan iyo cahdi, yani in la dagaalamayo aan la cararayn, kuwii ballantaa la galay inay ahlu janno ay yihiin ayay Ahlu Sunna Waljamaacana isku raaceen. Waa imise kooxood? Ahlu Beder, Ahlu Uxud markii hal nin laga soo reebo, ee baycatu Ridwaan dadkii yani ka qayb galay oo dhan inay ahlu janna ay yihiin oo mu'miniin ay yihiin. Wa qaaluu, waxay dhaheen Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay caqiideysan yihiin, bimaa warada bihi lkhabaru, xadiidku wixii uu ku soo arooray oo maxay ah? Bianna 70,000 min ummati alislaam, 70,000 oo ummadda islaamka ka mida, yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin, inay jannada gelayaan xisaab la'aan, 70,000. Taana Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadoodii ka mid tahay. Minhum waxaa ka mid ah 70-kaa kun Cukaasha binu Muxsin ninka la yidhaahdo, oo isagu markii xadiidka nabigu uu sheego 70-ka kun uu sheegay yidhi: "Nabiyow, inuu Ilaahay iga mid dhigo ii bari," oo deedna uu yidhi: "Ka mid baa tahay," nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagaa si gaara Ahlusunna Waljamaaca maxay caqiideysan yihiin? Bianna Cukaashata minhum, Cukaasha binu Muxsin inuu ka mid yahay. Wa ana kula waaxidin minhum, waxaa kaloo Ahlusunna Waljamaaca caqiideysan yihiin mid kasta oo nimankaa kamida 70-ka kuna yashfacu fii 70,000, inuu u shafeeci 70,000 oo kale oo ummadda Muxamediyada ah ka mid a. 70-kaasi kii la arkaba yashfacu fii 70,000, 70,000 buu isaguna usoo shafeecay. Ilaahay shafeecada, kuwii shafeecada jannada ku gala Allah inaga dhigo, kuwii xisaab la-aan gala Allah inaga dhigo. Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca, wa qaaluu macnaheedu waxaa weeye waxay caqiideysan yihiin bimacnaa bimuwaalaati aqwaamin, qolo in la xidhiidhiyo, qolo in la xidhiidhiyo, loo gargaaro, la jeclaado. Waradat ilakhbaaru, axaadiistu ay ku soo aroortay, biannahum min ahli ljannati, inay ahlu janno yihiin, wa ana lahum ashafaacata, inay shafaaca u sugnaatay, fii jamaacatin min alummati, koox oo ummadda ka mid ah inay u shafeecayaan. Minhum waxaa ka mid a dadkaa oo ahlu jannaha ah ee shafeeci doona Uways Alqarani ninka la yidhaah. Waalkhabaru fiihim mashhuurun buu ihi xadiidka sheekhu. Xadiidka ku soo aroorayna waa caan oo hadda waxba sheegi mayna buuri, kutubta axaadiidta ayuu ku qoran yahay. Halkanna muxuu ku sheegay sheekhu? Waxaa jira dad axaadiidta ay ku soo aroortay inay ahlu janno yihiin oo weliba ay shafeecayaan. Dadkaana waxaa ka mid ah yacno dad nin la yidhaha Uwaysulqarani ayaa ka mid ah oo nabiga aan la kulmin calayhi salaatu wasalaam, xilligii Cumar bin Khadaab iyo yacna joogay. Uwaysulqaraniga yacna ayaa ka mid ah oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka inay jiraan dad nabigu jannada ugu bishaareeyey oo ninkaasi uu ka mid yahay Uwaysulqarani, awliye Ilaahay ahaa oo iyaguna shafiicaya. Wa qaaluu, waxay dhaheen Ahlusunna Waljamaaca oo caqiidadooda ka mid a, bitakfiiri kulli man, duul kulligii in la gaalaysiiya, akfara gaalaysiiya, waaxidan mid oo min alcasharati 10-kii ka mid a, aladiina casharadii shahida lahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama biljannati, 10-kii casharatu lmubashiriin la yidhahday horeyna aan usoo tirinay ee khulafada afarta ay ka mid yihiin, mid kamida qofkii yidhaahda waa gaal, inuu gaal yahay ayay Ahlu Sunna ayay yidhaahdeen buuri sheekhu. Wa qaaluu buuri sheekhu, laakiin waa isku raaceen ma odhanin. Wa qaaluu ayay Ahlusunna Waljamaaca ayay yidhahdeen. Marka wa qaaluu iyo ajmac way kala duwan tahay. Yacna dadkii nabigu jannada ugu bishaareeyey mid kamid a qofkii yidhaahda waa gaal, isagu inuu gaal yahay oo dee wuxuu beeniyey hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca, bimuwaalaati jamiici aswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dumarkiisa dhammaantood in la jeclaado oo la xidhiidhiyo. Wa akfaru, Ahlu Sunna way gaalaysiiyeen, man akfarahunna, dumarka nabiga ninkii gaalaysiiya, ow akfara bacdahunna, ama ninkii badhkood gaalaysiiya. Marka hadalkan sheekhu uu leeyahay wa qaaluu wa akfaruu, Ahlu Sunna waxaa laga yaabaa kulligood inayna wada ahayn ee isaga iyo qeyb kamid a yani ay yihiin. Mathalan Caaisho oo kale qofkii u nisbeeya xumaan ku sheego oo kale, qadaf ku sheego oo kale, Qadafkii Ilaahay ka beriyeele Qur-aanku uu ku soo degay, taa culimadu waa isku raaceen inuu gaal yahay. Maxaa yeelay toos wuxuu u beeniyey aayadihii Qur-aanka ahaa. Ama waxyaabo kale qofkii ku sheega faasiq ayuu noqonayaa, faasiq buu noqonayaa. Marka sheekhani wuxuu caan ku yahay, yani marka culimada ay isku khilaafaan dadka bidcada, isagu kuwa ugu fog ayuu ku jiraa Baqdaadi raxmat ullahi tacaala caleyh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca, bimuwaalaati Alxasan walxuseen, Xasan iyo Xuseen, labadii nabigu awowgu u ahaa ee Faatimo Rasuul ay dhashay calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam ay dhashay, in la xidhiidhiyo oo la jeclaado, iyo walmashhuuriina, kuwa caanka ah oo min asbaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wiil gabdheedkiisii, wiil gabdheedyaalkiisii ah, kuwa caanka ah, kalxasan binulxasan, Xasankii ina Xasan ahaa oo wiilku nabigu awogu ahaa uu sii dhalay, wa Cabdillaahi bini Xasan, yani Cabdillaahi isaguna ina Xasana, wa ka Caliyi bini Xuseen Zayn Alcaabidiin, yani kuwan waxaa weeye kuwii ka sii tarmay awlaadi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa Muxamed bini Cali bini Xuseen almacruuf bilbaqir, wa huwa aladii ballagahu Jaabir bnu Cabdillaahi alansaariyu salaama rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calayhi. Ilaa nabiga xilligiisii muun dhalanin, markaa Jaabir ayaa nabiga salaan ka gaadhsiiyey oo yihi nabigaa yihi salaan iga gaadhsiiyey. Qisadana horaan usoo marnay. Wa Jacfar bini Moxamed almacruuf bisaadiq ayaa kamida aalu beytka ayaa kamida, wa Muuse binu Jacfar baa kamida dadka ku abtirsanaya awlaadi nabiga. Marka awlaadda nabiga aan leenahayna waa Xasan iyo Xuseen, oo dee nabiga gabadhiisa dhashay Faatima Rasuul calayhi salaatu wasalaam, wa Cali bni Muusa Arida. Wa kadalika qowluhum, Ahlu Sunna Waljamaca qowlkoodu waa sida caqiidadooda, fii saa'iri awlaadi Caliyin, Cali owlaadiisa oo dhan, min sulbihi, oo kuwa dhabarkiisa kasoo go-aya, awlaadda Cali uu dhalay, isagu uu dhalay, saasay iyagana ay u xidhiidhiyaan Ahlusunna Waljamaaca oo ay u jecel yihiin. Kal Cabaas oo kale, oo yacni Faadimo Rasuul ayna dhalin, kal Cabaas oo kale, wa Cumar oo kale, wa Maxamed bin Xanafiya oo kale, oo ay dumar kale u dhaleen, iyo wasaa'iri man duul dhammaantii daraja koray calaa sunani aabaa'ihi aldaahiriin, iyo cid kastoo aabbayaashiisii wanaagsanaa oo Xasan iyo Xuseeniya ahaa waddadoodii maray ee aan bidco noqonin, Ahlusunna Waljamaaca way jecel yihiin. Marka dadka qaar baa marka la yidhaha ninkaasi waa shariif, innaga Soomaaliya haddaan nahay ahlu beytka waxaan u naqaanaa ashraaf, gaar ahaan gobollada Soomaalida qeyb kamid ahun, matalan galbeedka Soomaalida oo kale. Yaana shariif haddii lagu yidhaahdo awlaadi nebiga weeye, saasuu ka dhigan yahay. Saasaan u aqaana anigu. Shariif haddii la yidhaha Xasan iyo Xuseen midkood ayuu ku abtirsanayaa weeye. Soomaalidana way ku jiraan dad badan oo ashraaf loo yaqaano, ilan shariifta way soo haajirtay oo dhulka Ilaahay bay kala gashay. Marka way beermeen, way tarmeen. Nin walba deedna markuu dee intaasoo sii tarmay, sii tarmay, kolba meeshuu joogo bildhaanteeda iyo muuqaalkeeda ayuu yeelanayaa. Hadduu yacni Suudaan ku beermay, Suudani buu noqonayaa shariif. Soomaaliya hadduu ku beermay, Soomaaliyuu noqonaya. Dee hooyadii oo kale madowgeeduu noqonaya. Saas yani ayuu iska noqonaya. Ee macnihii ma aha inuu nasabkii ay shaqo isku leeyihiin midabku. Nasabku waa sidiisii, midabku yani waxa ma yeelayo. Marka dad baa marka ashraafta kala sheegoo kale aad arkaysaa inay jidhka isgelinayaan. Marka taasi waa calaamo xun weeyaan. Yani awlaadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la jeclaado, oo markii lagu yidhaha ninkani waa shariif, niyo wanaagsan aada u muujiso, ood jeclaatood ixtiraamto, taas weeyaan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Ama caqiidada bidcadu dee ama way gaalaysiinayaan ama si kale ayay jidhka isu gelinayaan, walciyaadu billah. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi: duuna man duul isagu ka duwan maala baydhay oo minhum kamida ahlu beytka ilaa ictizaalin, muctasilo u baydhay, fikirka ictizaalka la yidhaha bidcada, ow rafdin ama raafido oo fikirka shiicada qaatay, kaa isagu kuma jiro oo dee ma xidhiidhinayno. Wa duuna man duul xidhiidhin mayno intasaba u nisba sheegtay, ku abtirsaday, ilayhim iyaga, oo wa asrafa xadgudbay, ummadda ku xadgudbay, fii cudwaanihi lacollaytankiisa iyo wa dulmihi dulmigiisa.
Kaa isagana ma jeclaanayn. Kalbarqiyi, kalburqaciyi iyo wixii lamida weeye ninkaa la yidhaah, alladii kaasoo cadaa, yacna dulmiyo ku xadgudbay, calaa ahli Basra, ree ahlu Basra, dulman dulmi dartii iyo wa cudwaanan ugu xadgudbay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa akharu nasaabiina, culimada nasabka ku takhasustay intooda badan, wa akharu annasaabiina, culimada oo nasabka ku takhasusta intooda badani, calaa annahu, yacni burqicigaas aan sheegnay, kaana inuu ahaa weeye daciyan sheegato, af Soomaaliga waxaan nidhaa inuu sheegato ahaa, aalubeytka iska sheeganaya, daciyan fiihim walam yakun minhum, muuna ka mid ahayna wuu iska sheegan jiray. Saasay u badan yihiin buu ihi. Yani sheekhu ma goynin, bir kuma goynin. Wuxuu yidhi dadka nasabka ku takhasusee wax qoray, ninkaasi dulmiguu sameeyey markay arkeen nasabkiisiina ay tix raaceen inuu sheegato ahaa ee aalubeytka uunan ka mid ahayn, saasay u badiyeen buu ihi sheekhu. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlu Sunna Waljamaaca, bimuwaalaati aclaami taabiciin, taabiciinta culimadoodii cilmiga badnaa, aclaam yani culimadoodii cilmiga badnaa in la xidhiidhiyo, ataabiciina kuwii raacay, lisaxaabati asxaabta, biixsaanin wanaag ku raacay. Wahum kuwaas aladiina kuwii weeye qaala Allahu eebbaweyne uu yidhi, wahum aladiina qaala Allahu tacaala fiihim, Ilaahay markuu ka hadlayay kuwii uu yidhi weeye, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, eebow noo dhaaf, waliikhwaanina, walaalahayana u dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaani, aladiina walaalihii sabaquuna noogu horreeyey, biliimaani iimaanka noogu horreeyey, walaa tajcal eebow ha yeelin, fii quluubina quluubtayada, gillan xiqdi ilaahu ha yeelin, liladiina aamanuu kuwa iimaanka ku sifoobay. Ilaahu quluubtayada, yacni noocay doonaanba ha noqdeen, qof oo mu'mina ilaahu qalbigayaga xiqdi ha u gelin. Marka aladiina sabaquuna biliimaani waxaa laga wadaa qof kasta oo muslima markuu yidhaahdo ducadan akhriyo, aladiina sabaquuna biliimaani, waxaa laga wadaa xilligaa isagu uu joogay wixii ku horreeyey ilaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, wixii mu'min ahaaye joogoo dhan ayuu ka hadlayaa qof kasta. Marka taabiciintu ileen iyagu waxay asxaabtii ku horreysay ayay markaa iyaga ayay ku dhacaysaa, laakiin inagoo kale markaan dhahno waxay noqonaysaa inagiyo Nebi Maxamed intii u dhexaysay caleyhi salaatu wasalaam iyo inta inala loodhay casrigeenna aba inaan Ilaahay weydiisana inuu qalbigeenna uuna xiqdi u gelinin. Marka xiqdi maxaa la yidhaha? Xiqdi waxaa la yidhaha xaraaratun waghalayaanun yuujibu alintiqaam, yacni qofka qalbigiisa oo gubta iyo qalbigiisa oo maaragtay kara, taasoo keenaysa qofku inuu aargoosto. Oo maxay uu ku aargoosta? Ama af ama adin, yani mu'miniintii deedna uu kaga aargoosto. Marka daa waa laga ducaystaa. Ilaahay aayaddan ayuu inagu tusiyey dadka fiican inay odhanayaan, asxaabtii ka dambeeyey waa kuwa odhanayaa la yidhi: rabbana kfir lana, eebow noo dhaaf dunuubtayada, waliikhwaanina, walaalahayana ilaah u dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, ee iimaanka noogu horreeyey, walaa tajcal eebow ha yeelin, fii quluubina gillan, ilaahayow xiqdi ha yeelin, liladiina aamanuu, kuwii iimaanka ku sifoobay ilaahu xiqdi qalbigayaga ha u gelinin. Taabiciintu waa kuwa Ilaahay uu sidaa uu u sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu Ahlu Sunna Waljamaaca waxay dhaheen oo ay aaminsan yihiin daalika, arrintaasay yidhaahdeen, oo yacni in loo duceeyo qofkii mu'min oo dhan, fii kulli man duul kulligii adhara muujiyey usuula ahliljannati, ahlu jannaha usuushiisa, yacni arrimaha muhimka ah ee qaacidooyinka waaweyn ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin, ee kuwii hadda aan kasoo sheekeyneynay ay ka mid yihiin, dadka usuusha muujiyey oo dhan hee ducadaasay inaga mudan yihiin, yani inaan sidaa dhahno. Wuxuu yihi sheekhu: wainamaa tabara'uu, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka beri yeeleen, min ahli lmilal, diimaha dadka ehelka u ah, alkhaarijati can alislaam, Diimaha oo islaamnimada ka baxsan dadka ehelka u ah unbay ka beri noqdeen Ahlusunna Waljamaaca. Wa min ahli lahwaa, bidcooyinka ehelkooda, ahlulahwaa waa ahlubidac. Wa min ahli lahwaa, bidcooyinka ehelkoodana way ka beri noqdeen. Addaallati, ee baadida ah, maca intisaabihaa ila alislaam, iyagoo islaamka u nisba sheeganaya. Haddaad ogaato inuu bidcadii la sheega yahay, isagana way ka beri noqdeen oo uma ducaynayaan. Bal hadda sheekh bidcada wax nooga sheeg. Kaalqadariyati waalmurji'ati waalraafidati waalkhawaariji waaljahamiyati waalnajaariyati waalmujasimati. Magacyadaas ayay leeyihiin. Wixii dee fikirkooda lagu arkana waa la mid. Marka magacyadan hadda aan tiriyey kulligoodba kitaabkeenaan kusoo qaadanay iyagoo magacyadaa leh. Haddaad doonaysa inaad ka bogato, yani dib unbaad ugu noqonaysaa. Mujasime haddaad dooni meel bay ku qoran yihiin, almujasima. Najaariya way ku qoran tahay cashiradii aan soo qaadanay. Marka hadda yana intaasaan ku daynaynaa tirinta. Sheekhu muxuu yidhi marka? Waqad taqadama, xaqiiqa ee waxaa inoo soo hormaray, waxaa xaqiiqa ah inuu inoo soo hormaroo dhaba, bayaanu tafsiili haadihi ljumlati, jumladan hadda aan sheegnay, firqooyinkan hadda aan tirinay, fi lfasli aladii waan kaa xumeeyey. Waqad taqadama, waxaa inoo soo hormaray, bayaanu tafsiili haadihi ljumlati, jumladan yana faahfaahinteeda oo maxay yani usuusha Ahlusunna Waljamaca ay aaminsan yihiin. Fi lfasli bay inoogu soo hormartay, aladii fasalkii qabla haada alfasli ah, bimaa fiihi kifaaya, wax ay ku sugan tahay kifaayo. Yani fasalkan kii ka horreeyey ayaan usuulu ahli sunnati waljamaaca oo ilaa 15 asala ayaan kusoo cadaynay haddaad dooneyso, oo mid walba bilmunaasaba mid walba cashir gaara aan ka dhignay oo YouTube ka dhignay, oo alaslu alawal, alaslu alawal min usuuli ahli sunna, alaslu athani min usuuli ahli sunna, alaslu athalith, ilaa 15kiiba 15 cashir aan ka dhignay si yacni looga faa'iido. Cashirkeenuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.